Faanfaan ha lagaa arko. Ninka hebelaa maanta weliima wuxuu dhigay lagu kala baxay, wacdaruu dhigay. Gabadhii heble ahayd arooska loo dhigay Nairobi baa lagaga sheekeeyey, ilaa East Africa lagaga sheekeeyey, Central Africa. Raashinka noocaasa cinda ahlicilmi waa xaaraan, ma bannaano. Raashinka magaca iyo qaadqaadka loo sameeyo iyo ha lagu ogaado iyo inaad maalqabeen tahay, inaad carruurtaada jeceshahay loo sameeyo, ha lagaa sheego wey soo maaha, inuu xaaraan yahay baa raajixoon la cuni karin.
Naagahan islulaya, hooyooyin islulaya ku jira, ma aha inan yar. Yacni dhaqanku markuu xumaado, xumaha marka dambe wanaag noqda.
Amin maqhrib annagoo wadaad qur-aan saarayna yuu ka qayliy mid jina. Markaasaan maxaad ahayd? Wuxuu yidhi Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Nin hadda joogaa ila joogay oo markaasaan maxaad ahayd? Sheekh Maxamed baa la yidhaahdaa. Imisaa jirtaa? 1950 sana jiraa buuri. Markaan cabbaar wada hadlay ayaa waxaan ku idhi xaggeed ka timid? Wuxuu yidhi islaan ii degan Johannesburg. Waa amin maqhrib, cishii weyn lama gaadhin. Xaas baa Johannesburg ii degan, ayadan hadda soo marayoo xaaska kale aan u dheelmaya. Xaggey kuu degan tahay? Los Angeles buu yidhi. Wuu joogaa, rag baa makhraati ah, maca kaftan ma aha, raggii hawshu joogay baa jooga. Markaasaan idhi haye, ma labadan baad qabtaa? Maya wuu, islaana Sancay ii deganta, midda kalena caasimadda Nigeria magaceeda maxay ahayd? Abuuja ii degan tahay buuri. Oo maxaa meesha ku keenay? Wuxuu anu islaantan ma dhibahayo, anoo korkaa duulaya ayaan dhawaqiinna iyo qur-aanka akhrinaysaan maqlay, waa inaan caawin usoo degay buuri. Intaa wixii ka dambeeyay idiin sheegi maayo.
Qofka rumaysan reerahoodii aabbayaashii inay talin jireen, isna wuxuunbu ismoodaa inuu talin karo. Waayo reer walba islaamtu ilmahan yar uga sheekaysay intii geele awowyadoodu qaaday iyo goobahay wax dhiciyeen iyo goobahay jabeen, nina looma sheegin. Beri dambe aad weynaatun baad ogaanaysaa beryo reerkiina la jebiyey.
Qofku inuu rabbigii weheshado, rabbigii inuu weheshado wax u dhigmaa nolosha ma jirto. Qofku hadduu rabbigii weheshigiisa uu helo, qalbigiisa xasila, adduunkaan warwar ku haynin, waxa dhacayaan dhib ku haynin, arsaaqda intuu helaabuu qanaaco ku qabaa. Adduunyadaynu joognoo dhammi qiimo badan uma samaynayso, waxaase qiimo u samaynaya Rabu samaawaati walardi inuu ku xidhnaado. Ha hadlina lama odhan dumarow, rag iyo dumar ma wada hadli karaan lama odhan, laakiin waxaa la yidhi maxay? Falaa takhdacna bila, hadalka ha jajabinina. Oo jajabisku innagoo isku wax sheegayna ayaa waxa la sheegayaa kala hunguriyi. Walaalle, waa imisaad bahasha siinaysaa hadday inantu tidhaahdo iyo hadday tidhahdo wabraalkan imisaa la siiyaa, labaduba waa laba eray oo isku intiiya, laakiin sida loo yidhi ayaa kala gedisan.
Waxaanu isla meel dhignay in la soo saaro tablet dadkaas guryaha jooga labada qaybood ka kooban, dadkii dadka ugu yaraa iyo dadkii weynaa u faa'iideynaya. Tabletkaas oo shirkaddaas sabab u noqotay oo qaybtan ah oo daban waad arkaysaan, shirkaddii shicaarkeedii ayaa saaran. Fikraddii ka dhashay waa ka tabletkii. Xarafkiaan taabanaya, ta'dii ku dhawaaqay. Marka YouTube muxuu ugu duwanaanayaa? Ta'dii ku eeshanaya, ku rabo taabanaya, mid ka dhibaayo da'dii, fadii taabanaya. Wuxuu kale ugu duwan yahay kan waxaa loo sameeyay su-aalo uu ku fahmi karo oo
Kusoo dhowow su-aalaha ku saabsan xuruufta. Ma taaban kartaa xarafka jiim?
Arday ku celceliyey marka wuu fahmi kara. Jiim buu raadinayaa, waa ka.
Mahadsanid, maasha Allah, si sax ayaad ugu jawaabtay.
Haddii uu qaldana
Day mar kale, ma taaban kartaa xarafka? Ma taaban kartaa xarafka kaaf?
Siinan taabanaya, bal aan fiiriyo.
Waanu ka xunnahay, waad qaladay. Isku day mar kale. Ma taaban kartaa xarafka kaaf?
Kaaf waa inuu raadiya marka, waa ka kaafkii.
Mahadsanid.